Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Axadaha, bisha Agasna ay sii gelayso 4, sanadda 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo war lama filaana kasoo saartay qaraxyadii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee dadka faraha badan ay ku dhinteen. Somaliland ayaa guud ahaanba waxay ka hadashay qaraxyadaasi, iyadoo la ogyahay in xiisada ay kala dhexeyso Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qaraxyadan oo dad fara badan oo Soomaaliyeed noloshooda galaaftay iyo dhalinyaro badan ayaa Somaliland ay noqotay markaasi inay ka aamusi weydo oo ay arrinkaasi markaa ka falceliso. Sidoo kale madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa isaguna ka hadlay qaraxaasi lagu qaaday markaa xalay magaalada Muqdisho iyo weliba weeraradaasi isxigxigay ee dadka faraha badan ee shacabka ay ku dhinteen, iyadoo arrimaha la yaab kale ee qaraxaasi uu geystay ay ka mid tahay in ilaa iyo haatan dadka qaar eheladooda ay la-yihiin nolol iyo geeri midna. Arrinkaasi oo ah markaasi arrin guud ahaan qaracan kale iyo weliba dhibaato kale kusii ah qoysaska ay dadku ka maqan yihiin ee magaalada Muqdisho gudaheeda ka baadigoobaya. Xaaladdu ma sahlana iyo weliba xaalku sida uu haatan yahay magaalada Muqdisho. Guud ahaan magaalada Muqdisho waxay ku jirtaa markaasi xaalad deg dega. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax ayaa markaasi loo xilsaaray guddi arrimahaasi kala shaqeynaya dadka shacabka ah ee magaalada Muqdisho jooga. Haddaba waxaan eegi doonaa sidoo kale arrimo kala duwan oo layaab leh oo kasoo kordhay qaraxaasi, oo dad markaa aroos ahaa ama lamaano markaasi iyagu isku diyaarinaya arooskooda in halkaasi ku geeriyoodeen, dad fara badan ilmahoodii ay ku waayeen, halka waalidiin fara badanna ay kolba isbitaal tegayaan ilaa iyo haatan oo ay markaasi raadinayaan nolol iyo geeri ilmahoodii. Iyo Canfartii oo mar kale weerar kusoo qaaday galbeedka gobolka City Soomaalidii deganeyd, halkaasi oo la ogyahay in baryahan waanwaan iyo wadaxaajood lakala dhex dhigay labada dhinac, iyadoo madaxweynayaasha maamulada Soomaalida iyo Canfartu ay ku kulmeen magaalada Addis Ababa. Ayaa dad badan markaasi waxay lahaayeen arrimahaasi waa dhaan dabagaale oo wax ka jira ma leh. Waxaana la ogyahay markaasi Canfartu in axdi iyo ballan iyo weliba heshiis iyo wadahadal midna uusan celin, oo iyagu ay yihiin markaasi jaanta rogan. Haddaba waxaan eegi doonaa weerarka ay soo qaadeen haatan waxa uu ka bedeli doono heshiiskii labada dhinac markaasi ay kusoo gaadheen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkaasi Itoobiya. Iyo waddanka Iiraan oo iyaguna war ka soo saaray qaabkii loo dilay Ismaaciil Haniya, oo ay sheegeen in lagu dilay gantaal aanan meel dheer laga soo tuurin oo markaasi aada ugu dhowaa, iyadoo la ogaa goobta ay dejisay markaasi Iiraan Ismaaciil Haniya inay ahayd goob aanan markaasi ku habbooneen in qof mas-uula la dejiyo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa weli iska soo daba dhacaya markaasi tacsida iyo weliba dadka arrinta ka dhacday magaalada Muqdisho iyo qaraxyadii ka dhacay magaaladaasi ay aadka u gelgeshay. Madaxda Geeska Afrika intooda badan ayaa tacsi usoo diray Soomaaliya, waxaana ugu horreysiinaynaa markaas Somaliland oo iyadu war lama filaana kasoo saartay guud ahaan qaraxaasi ka dhacay ama qaraxyadaasi ka dhacay magaalada Muqdisho, dadka shacabka ee faraha badan ee masaakiintana ay markaasi ku dhammaadeen. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxa ay markaasi tacsi u dirtay ehelada iyo qaraabada markaasi dadka ay kaga geeriyoodeen dadkoodii markaasi magaaladaasi Muqdisho, iyadoo u rajeysay dadka halkaasi ku dhintay aan waxba galabsanin in ay markaasi ay janno firdowso markaa ay Ilaahay u weydiisay. Sidoo kale Somaliland ayaa sheegtay markaasi in xilligan adag ay garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed iyo weliba markaasi qoysaska ay dhibaatada xooggan kasoo gaadhay markaa weerarkaasi ay argagixisadu u geysatay. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxa ay caddaysay in xukuumadda Somaliland si weyn ay uga murugeysan tahay weerarka argagixisadu ay la beegsatay xeebta Lido ee ay ku galaafatay markaasi dad aan waxba galabsan oo shacab ahaa, gaar ahaana dhalinyarada ah markaas Soomaaliyeed. Weerarkii xalay oo muujinaya sida bahalnimada ee kooxaha argagixisadu ay uga go-an tahay gumaadka shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa ay tilmaantay markaas Somaliland inay ku garabsiinayso cid walba oo kooxahaasi la dagaalamaysa. Weerarkan ayaa muujinaya guud ahaan sida kooxdani ay cid aan aanay markaasi u dhaafeynin ee cid walba markaasi ay ugu jirto liiska dhimashada ama geerida. Dhinaca kale madaxweynaha dowladda dalka Jabuuti ayaa isaguna ka hadlay qaraxyadaasi ka dhacay magaalada Muqdisho ee dadka faraha badan markaasi ay ku dhinteen. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ugu horeyn tacsi waxa uu u diray shacabka Soomaaliyeed ee markaa halkaasi ay kaga geeriyoodeen eheladoodii iyo weliba qaraabadoodii. Sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeed ayuu u rajeeyey inay markaasi kasoo kabsan doonaan dhibaatooyinka ay haatan wajahayaan ee ah markaasi in kooxdani ay iyaga usoo jeesatay oo ay dooneysay markaa in la cirib tiro guud ahaan. Sidoo kale ra-isul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa isaguna ka hadlay qaraxyadaasi ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana uu markaasi sheegay inuu aada ula murugeysan yahay dhacdada markaasi aadka u dhaawacaysa dhammaan qalbiyada dadka markaasi Geeska Afrika, oo sheegay inay dhibaato weyn ku tahay in Ay markaa kooxahaasi geystaan qarax noocaasi oo kale ah oo meel dadku ay ku badan yihiin ay markaasi geeyaan. Waxa uu markaasi sheegay inay u duceynayaan oo ay garab taagan yihiin guud ahaan dhibanayaasha iyo dadka ay dhibaatadu kasoo gaadhay dhibaatadan markaasi qaraxyada ah. Waxaana uu sheegay in wakhtiga adag uu garab taagan yahay markaa shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba markaasi dadka ay walaalaha yihiin ee Soomaaliyeed. Waa siduu hadalka u dhigay ra-isul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed. Guud ahaan tirada dadka ku dhimatay markaasi qaraxyadii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa marmar kasii dambeysa sii kordhayso, iyadoo markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tirada markaa mar walba kusoo darayso inay dad cusub markaasi ku geeriyoodeen isbitaaladii la geeyey. Sidoo kale waxaa dadka qaar ay tilmaameen in tirada ay soo saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay markaa ka badan yihiin dadka halkaasi ku dhintay. Ilaa iyo haatan markaa dadka ku dhimanaya isbitaalada magaalada Muqdishona inay aada markaasi usii badanayaan. Waxaa la ogyahay in dadku markii halkaasi ay ka dhacday markaasi dhibaatadaasi weyn in dad badan ambalaasyo kala duwan lagula cararay oo isbitaalada magaalada Muqdisho cisbitaal kasta oo kamid a markaasi la geeyey. Dhibaatadu baaxadeedana waxaa la dareemi karayaa markaasi in cisbitaal kasta oo magaalada Muqdisho ku yaala uu ka cabanayo markaasi inuu qaadi la-yahay dadkii, oo guud ahaan markaasi xitaa la la-yahay dhiig, xitaa la la-yahay markaasi dadkii wax lagu badbaadiyo, oo qalabkii xitaa oksijiinka ama neefta ay meelaha qaar aada markaasi ugu sii yaraanayso. Waxaa taasi ay muujinaysaa guud ahaan baaxadda uu la ekaa markaasi weerarkaasi iyo sidoo kale tirada dadka ku dhaawacmay ama markaasi dadka ku dhintayba. Dad ka badan 300 oo qof ayaa la tilmaamay inay markaasi dhaawac noqdeen isla markiiba, halka dhimashadu markaasi lagu dhadhaweynaya inay 100 qof ay ku dhowdahay, inkastoo dowladda Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyay sheegtay inay markaa 37 qof ay mareyso dhimashadu, balse aad ayay markaasi uga badan tahay siday xoguhu nagu soo gaadhayaan. Guud ahaan haddaba waxa ay noqotay markaasi mid arrintani qalbiyada dadka Soomaaliyeed dhibaato weyn, dhaawac markaasi weyn ku keentay. Sidoo kale marka la eego markaa tacsida ay soo direen wadamada geeska ayaa waxaa guud ahaanba ay muujinaysaa in Somaliland, Jabuuti iyo sidoo kale wadanka Etoobiya intaba markaasi xilligan in la iska damqanayo oo dhibaatadu ay tahay markaasi mid wada taabanaysa, oo dadka Soomaaliyeed ayaa markaasi deegaanadaasi kala duwan oo dhan markaasi wada degan iyagana waa ay taabanaysaa, oo Soomaalidu inteeda badan waa hal qoys oo guud ahaan dhibaato kasta oo soo gaadha waa ay soo gaadhaysaa ama way taabanaysaa. Isku soo duuba haddaba siyaasadda ka taagan markaasi gobolka Geeska Afrika iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya sida xilligan ay mowjado fara badan isugu furtay ayaa la tilmaamay inay uga faa'iideysanayaan kooxaha khawaarijta ah ee dagaalka ay kula jirto. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa guud ahaanba loo soo jeediyey in xoogga ugu weyn la saaro kooxahan iyo la dagaalankooda iyo guud ahaan markaas sidii kooxdan looga adkaan lahaa. Cidna markaasi iyadoo ayna dowladda federaalka ee Soomaaliya dagaal la gelin gooni ah, in dowladda Soomaaliya ay isku daydo bal in dadkan laga qabto kooxdan iyo markaasi dadkan arxanlaawayaasha iyagu raba markaasi inay ka faa'iideystaan oo keliya shacabka Soomaaliyeed dilkooda iyo dhimashadooda. Cid walba oo cadow kuwana iyaga ayaa u nugleynaya oo markaasi u muuqdaba inay la shaqaysanayaan, umana muuqato ee waa sida ay tahay ee dhabta ah markaasi inay kooxdan tahay koox markaasi loo soo diray inay cidhib tirto guud ahaan dadka muslimiinta ah, gaar ahaan dadka Soomaalida ah oo markaasi iyagu haatan ay qoladani wakiil ka yihiin. Isku soo duuba haddaba waxaa la tilmaamay in Itoobiyada ama Somalilandta ama markaasi guud ahaan cidda kale haatan ay dowladda Soomaaliya is eryanayaan oo dhan inay markaasi uga halis badan tahay ugana markaasi khatar weyn tahay kuwa hoostooda jooga ee argagixisada ee khawaarijta markaasi ee maalin walba markaasi ku haminayay inay dilaan dad Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan ama dad muslimiina oo aan waxba ka galabsan, dhalinyaro iyo weliba dad guud ahaan markaasi u badan kuwo aanan xitaa la soconin waaqiciga haatan jira ayay maalin walba ku gumaadayaan meelo ka mid ah Soomaaliya. Waxaa haddaba haatan la ogyahay in guud ahaan dowladda Turkigu ay waddo dadaalo la doonayo in la isku keeno Soomaaliya iyo markaasi Etoobiya. Haddaba waxaa la isweydiinayaa arrimahan haatan dhacaya iyo weliba qaraxyadan iyo dhibaatooyinka ay kooxahan argagixisada ah ama khawaarijta ay sameynayaan ma keeni karaysaa inay markaasi dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya ay kulmaan oo ay arrinkani ka wada hadlaan sidii loo sii wada shaqeyn lahaa? Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed waxaa la ogyahay in markii shirkii wixii lagu magacaabi jiray wadamada furinta hore ama markaasi wadamada ku hareereysan Soomaaliya shirka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, in ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya uu ahaa ninkii ugu horreeyey ee ballan qaaday markaasi in dowladda Soomaaliya uu ka caawinayo ciidamo markaasi 20,000 gaadhaya inuu gacanta u gelinayo, oo dowladda Soomaaliya iyadoo ay maamulanayso, oo markaasi ciidankaasi uu noqonayo ciidan ka barbar dagaalami doona ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu ahaa nin markaasi guud ahaan ballanqaadkaasi u sameeyey dowladda Soomaaliya, waana halka dhiiranaanta iyo markaasi in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaado tallaabooyin waaweyn.
Halka uu markaasi ka shidaal qaatay ay ahayd. Inkasta oo ballanqaadkaasi markaa uu soo kala dhex galay dagaalada ka soconaya waddanka Itoobiya, oo kooxaha markaasi Fano ee Axmaarada ayaa dhiciseeyey markaasi dagaalkaasi uu doonayay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya inuu Soomaaliya uu ku berber istaago. Markii dagaalku uu ka bilowday deegaanka Axmaarada ayaana wax walba ay isbedeleen, waxaana Abiy Axmed markaasi uu dowladda Soomaaliya usoo jeediyey in ciidamadii diyaar uu leeyahay, balse dhaqaalihii iyo markaasi waxyaabihii ku bixilaa dowladda Soomaaliya ay keensato, ciidamadana markaasi gudaha Soomaaliya ay soo geli doonaan. Ciidankii ilaa iyo haatan qeybo badan oo kamid a waxay ku sugan yihiin dowlad deegaanka Soomaalida, meelo badan oo kamid a ayay degan yihiin, oo ciidankii wakhtigaasi loogu talagalay inay markaas Soomaaliya ay ciidamadeeda garab istaagaan ama ay ka barbar dagaalamaan, ilaa iyo haatan waa ciidamo markaasi dowlad deegaanka Soomaalida jooga, halka qaarna ay gudaha soo galeenba. Ciidamada guud ahaan xilligan soo goosanaya xadhkaha ee kolba meel kasoo gelaya Soomaaliyana waa ciidamadaasi oo goor hore uu Abiy Axmed markaasi u qorsheeyey inay Soomaaliya aadaan, qaar badan oo kamidana haatan Soomaaliya ay gudaha u galeenba, inkastoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay diidan tahay inay markaasi ciidamada ay la shaqaysato. Isku soo duuba haddaba, arrimahan ayaa markaasi muujinaya xilligan halista weyn ee Soomaaliya kasoo foolle, iyadoo dowladda Soomaaliya ay isku dayeyso inay bixiso ciidamada ATMIS ee nabadilaalinta u jooga Soomaaliya, islamarkaana ciidamada Soomaaliyeed iyo weliba ciidamada markaasi wax yar oo guud ahaan tababar iyo arrimahaasi u jooga oo keliya in lagu soo reebi doono Soomaaliya. Balse arrinkaasi ma muuqdo, oo halista weyn ee jirta ee wadamada deriska iyo guud ahaan Afrika iyo Soomaalidaba iyagu oo mar hore oo baaba-ay in guud ahaan markaasi kooxdan iyo halisteeda in la arkayo. Waxaana dowladda Soomaaliya haatan markaasi loo soo jeedinayaa in ay cid walba heshiis la noqoto oo aan ahayn kooxdaasi markaa khawaarijta ah. Soomaaliya waxaa looga baahan yahay in cid uga halis badan ma jirto kooxahaasi markaa afka duuban ee halkaasi jooga, cid uga halis badan oo uga khatarsan ma jirto, inay markaasi kuwa usoo jeesato oo cid walba ay la heshiiso, islamarkaana ay guud ahaan dagaal ama duulaan wada jir ah oo dadka Soomaaliyeedna ay ku jiraan markaasi la qaado, sidii markaa kooxahan looga saari lahaa ama looga sifeyn lahaa gudaha Soomaaliya. Inkastoo ay adag tahay, waqti badan ay qaadanayso, haddana haddii dadka Soomaaliyeed markaasi ay ka shaqeeyaan sidii ay isaga bixin lahaayeen dadkan dhiigyacabka ah, waxaa guud ahaanba sahlanaanaysa in haatan sida looga saaray deegaano fara badan oo la filayn waqti badan qaadanayso in looga saari karayo guud ahaan Soomaaliya. Oo haatan waxaa la ogyahay dowladda Soomaaliya weeraradii ay qaaday iyo markaasi dagaalka ay qaaday inay si fudud ciidamada Soomaaliya markaasi ku qabsadeen magaalooyin ay muddo deganaayeen kooxahani, oo ay markaasi dad fara badan oo shacaba ku dhibaateyn jireen, sida Aadan Yabaal oo kale oo ahayd markaasi xaruntii ama madaxtooyadii kooxdaasi ee gobolada dhexa oo dhan. Arrimahaas ayaa muujinaya markaasi in kooxdan iyo haatan markaasi daciifnimadeeda keliya kooxdani waxaa looga cabsanayo ee markaasi ay dadka Soomaaliyeed u warwargelinayso ama ay u cabsigelinayso waxa ay tahay markaasi wixii xalay ay geysatay oo kale, inay dadkaasi shacabka markaasi ay laayaan oo inta wax isku soo xidhaan markaasi ay halkaas oo kale dhex istaagaan. Arrimahaas oo keliya markaasi haatan ay kaga soo hadhay, taasna waxaa looga adkaan karaya markaasi in guud ahaan kooxdani kuwa duurka ku jiro ee markaasi xilligan soo dareeya ilmaha yararka ah ee markaasi soo khaldaya in halkooda loogu tago oo lasoo qabqabto, qaarna halkooda lagu dilo. Taas ayaa markaasi looga adkaan karayaa oo kooxdani markaasi lagu ciribtiri karaya, sida ay soo jeedinayaan dad markaasi falanqeynaya arrimahan iyo weliba xaaladda ay ku jirta haatan Soomaaliya. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.